Munaasabadan oo lagu qabtay deegaanka Drimra ee dhinaca Koonfur Galbeed ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanka buurta silsilada Golisa, ayaa waxa ay ka qayb galeen mas-uuliyiintani munaasabad loo qabtay ardaydii ugu horreysay ee dhammaystay galaaska sideedaad ee deegaankaasi. Dowladda hoose ee degmada Berbera oo door weyn ka qaadata adeegyada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ayaa halkaasi ka qayb gashay. Mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna ka warramay doorka ay ka qaataan dhinaca kobcinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka ee deegaanadaasi. Waxaanay u mahadnaqeen ardaydan ka baxday dugsiga hoose dhexe, islamarkaasina noqonaysa markii ugu horreysay ee arday ay ka baxdo deegaankaasi.
Maxaa ku dhacay ardaydii ee loo soo badin waayey? Mar kasta oo ilmo soo kordho oo fasal soo kordho, wuxuu wataa macallinkiisa, wuxuu wataa qalabkiisa. Ardaydu markay soo kordho, fasalna lagama warwaro, macalinna lagama warwaro. Taasi waa mas-uuliyad si guud golaha deegaanka ee degmada Berbera ay u qaadeen oo mas-uuliyadda ay xambaareen. Laba qodob bay xambaareen. Labada qodob ay xambaareen waxa weeyaan inay tiradii ardayda badiyaan, tayeeyaanna.
Xaruntan sanadkii 2025-kii waxaan u qorshaynay inay noqoto, markaannu aragnay baahida dadka deegaanka ku dhaqan, inaannu ballaadhino, islamarkaana aanu gaadhsiino heer MCH aanu gaadhsiino.
Ardaydu korodho, fasalladuna waa kordhayaan. Halkaasi waa qodob. Maamulihii caafimaadku warbixin buu inoo bixiyey, Ilaahay khayra siiye. Warbixintaa uu inoo bixiyey wuxuu inoogu sheegay in 25 qof ay u adeegaan maalintii.
Xarumo kala ballaadhina, juhdi badan baa gelaya, dhismaa gelaya, shaqaalo badanoo la qoraa yaa gelaya, mushaharkoogii, dayactirkoogii iyo ilaalintii guuda joogtada ahda dhinaca dhaqaalaha. Taa waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Berbera oo guud ahaan gobolka Saaxil 75% gacanta ku haysa xarumaha caafimaadka.
Waxaad se codsateen in galaas lagu daro, si markaa haddii maanta 123 ay joogaan, iyadoo laydinka rabay 125, galaaskaa cusubna aad insha Allah keeni doontaan ardaydii ka dhinnayd.
Qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna ka qayb galay munaasabadda ayaa u mahadnaqay dowladda hoose, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena halkaasi codsiya ka soo jeediyey.
Oo aan la hadlaya Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Hore waynu wada hadalno, waxaynu ka wada hadalnay kalaas aad noogu ballan qaaday oo Berbera ahaa, aynu isugu nima, aynu ku kulannay. Waxaan filayaa maanta inaad kalaaskii noo sidaanu guddoomino.
Dee haddaana 2000 iyo labada 400 laga wada qaadi kara, qayb mida laga qaad, qayb ka mida laga qaad, waayo waxaad ku bixinaysaa waa kalaamkii Ilaahay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ballaadhin doonaan dugsiga deegaanka Drimara iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee deegaankaasi oo ay labadaba gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Berbera.
Inaynu arrintaa ku dadaalno. Waxaa kaloo aan imanka soo iyadana soo budgetka ugu darnay degma tuuladeennan biyo fadhiisinka inaan iyadana bartii caafimaada idinku haysateen mid leeg iyadana insha Allah uga furno, oo sanadka cusub iyadana aan uga furno. Sidoo kale waxa aanu ballan qaadnay, iyadoo maayirku golaha deegaanka nooga ka mas-uul yahay, waxaan ballan qaadnay inaan saldhigana biyo fadhiisinka u dhisno si deegaankan ugu adeego oo rug booliis oo nabadgelyada wax ka tarta ay noqoto. Waxaanu heegan u nahay, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba diyaar u nahay in aanu, haddii Ilaahay ka dhigo, deegaanka wixii hayni noqoto, aqoontayada ha noqoto, inaannu idiin nimaadno, wacyigelinta ka qayb qaadanno.
Hadday ku yar tahayna lacagta qur-aankan waa kordhinaynaa. Qur-aanku saa ka mudan, wax kastaba saa ka mudan. Maantana aad ku celiseeye, galaaskaa waa la dhisayaa, xanaanadu raacayaa, xanaanadu raacayaa. Ballanqaad afkaa maaha, dhagax bilaashana maahee. Xanaanada imika la bilaabaya, galaaskana waa lala bilaabayaa. Maalmaha dhisku socdo oo keliya ayuun baynu sugaynaa insha Allahu.
Iskuulkii waxaynu ugu dareenba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii dee wax badan bay ka hadleen, wax badan bay wax qabteen. Wixii ay hore u qabteenna golaha deegaanku wuu ku mahadsan yahay, waajib saaran un baanay gudanayeen.
Deegaanadan ku yaala buurta silsilada Golis oo hore uga caban jiray adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa doorkani waxay sheegeen in kaalin weyn ay ka qaadato degmada Berbera sanadadii u dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.